Maraysa way taqaan inaynu iyadana aaminno weeye. Maxaabiistuna waxa weeye waa shayga u dambeeya ee laga wada hadlo dad isdilay markay isqabtaan, waxay isku dileen markay ka heshiiyaan, markay dembiyadii ciddii gashay qirato, markaa wixii dhacay maaragtay qolo qoorta ku qaadato, wixii ay ku fikiraysay ilaa qabiil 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 samaynaan dila qabiil siyaasad Somaliland la yidhaahdo wato sideed qabiilood saaran sida roodhida hambeergarka oo qabiilah oo jabhad SNM la yidhaahdo ka yimi oo qarankii Soomaaliyeed markii uu dagaalamayay la coloobay, iyo jabhad kaloo halkan taagan oo SSDF la odhan jiray oo ku soo wada shiri jiray Mustaxiil, oo ku soo wada shiri jiray Diridhabe, oo ku soo wada jiray Ardasababa, oo la col ah oo caloosha u xanuunaysa in alla intii ummad Soomaaliyeed ee diiday ee tidhi anagu qaranka duwan mayno, jabhad noqon mayno, la col ah oo generationadoodii kale ku abuuray oo ku abuuray oo ku abuuray oo ku abuuray. Waxaa laysu dhununkanayaa meelo fokad idinku ka eegaysaane waa wax saddex, afar, shan, lix generation soo jiray oo gaala aabbow tahay weeye. Ogaada, anu ciyaalkeena yaryar ee disputeku ku koray ama qaar dee horgallada ka yimi ama qaar markii laynaga faa'iidaystay qabiil qabiilka laysu tusay qolalku u furan yihiin ee 24-ka sac raasraaska isu caaya, kuwa aniga iguma jiraan ba maaragtay iguma jiraan, ee madaxweynahooda caaya, ee dowladooda caaya, ee mar walba narrativeka khaldan dowladooda ka bixiya, jawaabtooda iyo waxa ay doonayaan rabitaankooduna uu yahay nin xigaa imaamuli maaye, kii imaamulaya casarkii seexin jiray oo ii kaala igu soo noqon kuu xiiseeya. Luqadda noocaasa weeye. Kuwaas saasay u hadlaan, waxaasay kuwaasi doonayaan. Nabaddii iyo wanaaggii iyo ninkii xigay oo maamulaya iyo dowladdoodii uma muuqato. Marka muhiimadda meesha taala waxa weeye maxaabiistan waa erey qaldan in aynu nidhaahno hebella siima dayn karo, hebella saama odhan karo, innagoo og sababta maxaabiistan magacyadooda Interpol bay yaaleen oo la geeyey. Saraakiishan waaweyn gacan ku dhiglaha waxay magacyadoodu yaallaan Interpol bay yaallaan. Waa tii inagoo kumeel gaadhaba ah halkaa madaxweynuhu ay ka tageen Talyaaniga ku aadeen, Napoli aadeen, ee xarunta International Police Association Interpol aadeen, ee magacyadii geeyeen. Sharcina waxa weeye markaad maxaabiis qabato, weliba maxaabiis dembi dagaal galay, dembiyada kala duwan. Dembi dagaal waxa weeye xasuuq geystay oo geystay dad rayida la dagaalamay iyagoo tuuta iyo uniform xidhan oo system magaciisa ku hadlaya, caalamkaa la geeyaa. Wixii maxaabiis ahayd ee dunida laga wada qabqabtay oo dhan. Kow, maxaabiistan inoo xadhinay way inoo xidhnaanaysaa ilaa iyo caalamka inta aynu ama maxkamad ka saarayno ama ay waxaynu isku dilay wax laga bedelayo, wixii gacan inoo geystay ee dhiigana saaray ee saraakiilahana la laynayo, kuwa askartana mid waliba wuxuu geystay lagu xukumayo. 2006-dii bay isdileen Eritrea iyo Jabuuti, maxaabiis bay kala haystaan, may heshiin ilaa hadda. Maxaabiistu waa xidhan tahay. Narrativeka maxaabiista had iyo jeer ee la wado waa narrative cidda wadda oo had iyo jeer warwareejinaysa oo had iyo jeer gacanta ku haysaa oo leexleexinaysaa. Waa dagaal qabow oo ka mid ah dagaalada laynagula jiro. Qofka inaga dhashay ee isticmaalana waa dhabalajin codka lagu shaqeeya. Maxaabiisteenna miyaad maqasheen maalmahan maxaabiistii oo la hadalhayo? May. Maalintii la yidhi maxkamad baanu saaraynaa, qoortaanu ka wada jaraynaa baa hadal ugu dambeysay. Waana go'aankii igu adkaa ee aan maqlay ee abid ay dowladda maaragtay madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay ay qaadato. Anagu Firdhiyana uma nihin gacan yare, waxna nama siiyo, umana guulwadayno, laakiin waxaan soo aragnay oo aanu ognahay oo aanu garan karnaa nin aan annaga naga soo jeedinin maamuluuna maamulay wixii uu noo geystay baa noo xusuusa. Ciyaal yaroo dhalinyaro oo ninkaa laga hahayo aad arkaysa 24-ka saac, oo haddaad tiraahdo qodob aad ku haysata keen oo caddayna, hal sanaa dowladdu jirtaaye, kuu sheegaya waxyaale aad mooddo in loo soo dhiibay. Xaggee lagu arkay nidaam 100 sano jireedoo wada saxsan? Weligeen ma arkin dowladnimo adduunka taariikhdan ku haysaan dowlad iyo system meel yimi oo kulligiis wuxuu wada qabto oo dhana ay 100% sax noqdeen. Lama hayo. Nidaam waliba 5 sano, 6 sano wuxuu meesha ka degaa, wuxuu ballan qaaday iyadoo badhiman yihiin badhna uu saxay. Waa sababta ninka kale loo doorto. Ninkaa 5 sanaa la siiyo abdheyda. Shantiisaa sannadood wixii aynu ku tilmaami karana waa ku tilmaamaynaa. Cadow baynu maanta leenahay aynu aaminsannahay inuu dalkeenan iyo dadkeena administrationka uu halkaa Deni madaxda ka yahay halkaa jooga.
Iyo waxa Puntland viruska la yidhaha isaga la shaqaysta iyo kuwa ay 400 ee sannadoodiisa haynay ee aynan abidna wax ku heshiin, abidna wax ku heshiin doonin, waa isu keen mid. Waayo Deni waxa uu ku socdo iyo administrationkiisu iyo waxa uu ku shaqaynaya mabdi'iisu waa mabda diidan maamulka Waqooyi Bari inuu jiro. Maamulkaaga ninkii diidan iyo dowladnimadaada ninkii diidanna dee waa nin adiga cadow kuga. Cadaawadda kale xaggay ka timaadaa? Definitionka ereyga cadow muxuu yahay? Sideedaba muxuu yahay? Nin kulama noolaan kartid muxuu kuula hadhay? Nin cadowgaagii sirdoonkii la wadaagay oo dhaqaalihii la wadaagay oo ciidankii la wadaagay oo taladii la wadaagay oo brobagandadii la wadaagay, waxa adiga uu kaaga duwan yahay ka kale maxaa la yidhahdaa? Ana waxaan qabaa oo aan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, dowladdeenna qaabka loola hadlayana intaa laga duwo, iyadoo aan maxaabiis laga wada hadlaynin. Waxaan arkaa had iyo jeer dhalinyaro reer Waqooyi Bari oo tiraahda Firdhiyana afkaanu ka laadaynaa, cid sii dayn kartaana ma jirto. Marka waxaa laynoo arkaya wixii Isaaqa iyo ay sheeganayeen iyo qolyahan kale ee laynagu sheegaya lalahaa maxaabiista dee qabiil bay u xidhxidhan yihiinoo dunidu xitaa ma ogo, dunidu kama hadli karto. Taasaa caddayn laynagaga dhigaya. Innagoo aan laynaga sii dayn karin oo sharci marinayna, waa inaynu haddana ay inaga muuqataa in ayna u xidhan yihiin dowladda, inay u xidhan yihiin. Ciidan baa ilaaliya, dowladda ka amar qaata, wasiirad bay hoos yimaadaan, talis ciidan bay hoos yimaadaan, nidaam baynu ku haynaa. Haddii qabiil haysto oo gacanta laynoo soo geliyo beri horeynu birta ka asli lahayn, waa been. Sharci bay ku xidhan yihiin halkaa. Cid alla ciddii timaado oo international communitygeena odhan mayso qabiiladii samaystay oo halka soo wada istaaganay nin baanu idinla hadlaynaaye. Waxa lala hadlaya waa dowladda, ogaada. Dowlad baa lala hadlayaa. Wixii soo raaca ee talagelyada ku lehina waa isimadeenna. Kulligeen member dowladda wada haya ma wada nihin. Haddaynu sidaa noqonno oo qof waliba uu yidhahdo dowladda anigu talan waxaan ku leeyahay, waxaanan anigu odhan waxba ka socon maayaan, waxaan noqonaynaa qabaa'ilo dee meel walba haysta. Micnaheedu ma aha anigu inaan taageeraya maxaabiista in la sii daayo. Dhammaanahay waad i garanaysaan, ilaa 2006dii baan ku jiray platform ku soo jiray. Weligay habeen qadiyadeeda isma bedelin, waayo waxaanahay generationkii waxaana wixii ay ku soo bilowdeenna garanaya, meesha ay ka soo bilowdeenna garanaya, dadkii iyagoo dhallinyaro ah laga dhex boodayna qayb ka ahaa, annagoo ardayoo iskuulka wada dhiganana nala kala tabliiqin jiray. Cudurku markuu bilowday raggii cudurkaasi uu xanuunkooda ku dhacay baanu ka mid ahayn. Waxaydaan intiina badani garanayn baanu garanaynaa. Nin kastoo aniga generationkayga oo ama reer magaal ahaa ama schoolar ahaa ama nool iminka, wixii dhintay warma hayo. Kuwii naga waaweynaana caawdi god bay ku jiraan. Wixii dadka kan qadiyadoodii ku ciyaarayna Ilahay baa la xisaabtamaya. Laakiin aniga midda ii muuqata waxa weeye, waxa aynu dagaalka aynu ku jirnay dowladnimadeennu meesha lagala dagaalamaya ma aha meel yaroo halkan dhowdhoweeya maaha. Waa dhaxaltu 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 dhaxal. Maxaad qarankii Soomaaliyeed waxba uga burburin weydeen oo aad jabhada noola noqon weydeen oo aad Itoobiya u imaan weydeen oo daafiga noola cuni weydeen oo aad qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed noola dumin weydeen oo dalkii Soomaaliyeed aad digxaad noola marin weydeen? Waay waxa laynagula dagaalamaya. Horta ma lay maqlayaa? Waa soo koobaya.
أعود أعود ها.
Waa kuma wareedha dee, anigu istaasoo baan u idhaahdaa odayga dhamma mar walba siiya, odaygu wax badan buu ogyahay, siida.
Ma garanaysaa?
Gurceel Horta ku salaamayna ogsiinana nadu qaad waa gartay.
Waxa laynagula dagaalamaya waxa weeye waa qarankii Soomaaliyeed oo sidaa u socda. Markii la arkay baa reer galbeedka yidhi dowladdan yar ee 69kii dhalatay ee waxaasoo horumar samaysay ee dunidii ku xidhantay xaqba uma leh. Ee ciidankii afraad ee qaaradda Nigeria iyo Masar iyo South Africa, ciidamada qaaradda Africa inaga horreeyey xagga haykalka diyaargarowga iyo disbliinka. Waxaasaa gaala la colowday noocan labada hareerood inaga xigaa markaas oo Soomaaliya laynoo isticmaalay. Marka oo leeyahay innagu haddaynu toos u weerarno oo u dumino, waxaa la odhanayaa occupied territory baa lagu sameeyey, waddan xora oo Qaramada Midoobay ka tirsan yaynu u isticmaalnaa. Iyaga gudahooda yaa inoo jilicsan? Buuggii baa la baadhay, waxaa la raadiyey yaa gaalada u dhaganuglaan jiray oo ku xidhan jiray oo ogolaan jiray oo in la shaqaysan jirtay oo micnaha u lahayd oo dhabanada ay ka dhukan jirtay oo waxooda ay siin jirtay oo yaqaana sida loo leefleefa gaalada. Diiwaankii bay baadheen, way garteen ciddii, kuwii bay jabhada u direen. Marka Itoobiya oo aynu col laho dagaal ka soo baxnay 2 sano ka hor, 1977 yaa 79 iyo 80 81 la aaday.
Generaaladii la dagaalamay guutooyinka watay baa intay ciidamadii Soomaaliyeed ka carareen. Ninkii uu la dagaalamayay 9-ka bilood, July 1976 ilaa iyo September 1977, dagaalkii socday ee 70,000 ee ciidanka Soomaaliyeed galay ee ilaa arda sababa ay ku dhowaadeen ee Kuuba iyo Raash iyo cid waliba ay ka qabatay. Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay markuu lahaa abwaanku. Annagu waanu xoraynay dhulkayaga, waajibaadkayga waa ka soo baxnay, laakiin niman Waarsa la yidhahdo NATO u dhigmaa yaa nagu soo duulay oo Etoobiya u hiiliyey. Waddankii sida ahaabaa 2 sano kadib ee labadan jabhadood u galeen. Meeshaa markay tageen nacayb Soomaaliyeed baa soo abuurmay. Ha ka sugin qof jabhadaha faracooda ka soo jeedaa in ayda inaad sheeko wada wadaagto. Waa aragtay, had iyo jeer markaynu doodayna waa isku diiqadoonnaa, had iyo jeer waa isku diiqadoonnaa, ma garanaysaa? Marka waxaan anigu aad iyo aad idinku sheegaya waxa weeye, qof jabhad ku sal leh oo barida ku haya oo qadiyaddeeda aaminsan iyo maamulka Waqooyi Bari, maxaa maamulka hadda loola dagaalamaya? Maamul awood leh baa dhexdoodii ka samaysmay. Hadduu maamulkaasi gacmaha la galana waa fashilmayaan. Waa intaa garanay kuwaase. Ciyaalkan yaryare 30 jirrada ah ee 15 sannadood dhisbiyuudka ku koray, ee dadkoodii oo la kala qaybiyey ku barbaaray, ee iskuulladii SNM-ta iyo qurunka ka soo baxay, ee qaarkoodna soo tahriibeen, qaarkood ee balaafomyada nala jooga, yaa muslin oo nooga muslina? Marka waxaa nooga muslina dowladdaasoo aynu taageernaa, iyaguna markay wixii dibadda joogaana markay waddankii tagaan qabqabanaysa, wixii waddanka joogana edab u yeelaysa markay awood yeelato. Waxaan waa iska maanta iyo berriya saa dambe. Waxaan kusoo gebagabeeyey oo aan kaga baxay waxa weeye, maamulkeennu maanta maalin ra'iisul wasaarihii baa inoo yimi dalka, waa ra'iisul wasaarihii qaranka, waa inoo yimi. Wixii ay isaga iyo ka wada hadleen dowladdeenu, dowladdeena inoo sheegaysa. Inagu falanqaynu leenahay. Maxaa ra'iisul wasaaraheenu maanta u yimi? Maxaa halkan oo narrative inagaga yimi? Laakiin hanjabaadaha iyo dagaalada iyo waxa dowladdeena ku saabsan aan ka jeedino. Yaan layna moodin ummad aan dowlad lahayn oo qabiila oo dowladdiiba ka xoog badan, sida Talyaaniga iyo waddamo waxaa jira shacabku ay dowladdiiba ka xoog badan yihiinoo dowladdu ay tahay wax yaroo mar walba dowladdaasi dhacdo, mid kale la saaro, mid kale la saaro, mid kale la saaro, mid kale la saaro. Barwaaqaynu haysanaa. Waataa maanta waddadii ee Buuhood la gelaysay 120 ka mid ahayd ee bilaabanaysay sarfaygeedii iyo nidaamkeedii iyo injineeradeedii iyo hawshoodii la wado. Qaar baan arkayay maanta lahaa waa been, Buuhoodle laysku soo sawiray, wasiirraha halkaa iska tegey, halkanaa tegey. Ciyaalkii dhabaleejanka ahaa ee la nooc ahaa ti yareydee maalintii dhawata tagtay iyo kuwii yaraa xildhibaanada ahaa, noocaasoo weli guruuba inagu dhex jira. Dagaalkuna wuxuu ugu dambeeyaa marka adigu dhexdaada ka qabato kuwa ummadaha kale u shaqaynaya narratifyada kusoo koray. Ra-iisul wasaarihii imaanshihiisiiba raalli aan laga ahayn. Muxuu doonayaa qofkaan raallida ka ahayn? Wasiiradii iyo injineeradii soconayay ee sahanka ahaa baa la leeyahay way isa sawirayaan. Yay isu sawirayaan? Maxaad caddayn u haysaa inay isa sawirayaan? Xaggaad ka soo xigatay? Yaa kuu sheegay? Weli 200 iyo 300 oo dollar baa telefoonada laysugu soo shubaa oo ciyaalka qaar loogu soo shubaayo, Buur Madow iyo tiyareeda hadda tagtay iyo noocaasa weli la isticmaalaa oo inagu badan, laakiin ka takhallusamaya dhowaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, that's why baa anigu dagaalka ugu jira oo dagaalka anigu horta kolley dhama wax dagaal igula jira dhamaya suldaankan arkaa. Ceerigaawo suldaan kusoo dhawo mayga. Wiilkeena uwaha u hayna waa joogaa. Suldaan Saalax oo abti soo dhawo.
May, hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada. Garaadada sii daaya, hore ku socda.
Ha dee may horta aan ku hambalyeeyo.
Ma laga horeeyaa weli?
Maya, maasha Allah.
Maya, waa reer Galmudug baan u hambalyeynanaa. 14 August, 14 August, reer Galmudug, hambalyo, hambalyo.
Weli lama gaarin, waa weli waqtigaa noo dhiman. Maasha Allah, anaga waxaan difaacanaynaa
Maya, maadaama annaga nala dabaaldegteen maalinkeygii.
May weli ha may waa arki garaad waa lagaa hayaa, waxba nooma kala socna. Labada maamul aan leenahay waa ogta, adiga waa la socotaa. Annaga aan difaacana maamulkeena Waqooyi Bare, aan difaacana. Hal shaksi oo meesha iska dhex arki waayana Waqooyi Bare uma istaagayso. Marka horaan u soconayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhow, soo dhow, Suldaan Saalax.
Guriceel waa laandheere, laandheere dha.
War Gurceel waa cadaabniyo. Gurceel niyow ninkii waa karkariyaa bahasha. Ninka hawiyuu dhex karkariyaa bahasha.
Habeenka kuwadan ka hor imanayo waxaa ka soo jeedaa maxaabiista teramka dambe la sii deynaya walaal. Teramkan Dhulbaanto ma sii deyn kartaa, no more. Wallahi, wallahi nana yo dhinac walba annaga ka qaylinayna.
Haa, waa ku dhegsanaan. Haa, halkaa kasii bilow, halkaa
War live goolka ii qarxiya, live goolka ii qarxiya, shaashada ii garaaca, culays baan
Yaan laynaga furfurin. Waxay rabaan waxay dowlad baa haysata, wallaahi reer baa haysta, annagaa haysan, diidnay oo dagaalamayna.
Waa sax, dowlad baa haysata oo
Dowlad Wallahi ka tahay waxaa soo socday.
macnaha seasonka dambe sii diirana.
War bal inta aan qaato haddaba inta aan dhaho.
Teeramkayaga, teeramkayaga, teeramkayaga.
Okay, Suldaan Saalax baa iska lahaa. Intuusan Suldaan Saalax mayga qabsanin, waxaan codsanaynaa maya, culays baan dareemayaa. Live goolka maad qarxisaan? Maxaad u haystaan live goolka? Allah yakhaliikum, shaashadana garaaco, share gareeya siida.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, hadalkii horta aan oran lahaa oo qolka usoo fuulay abti dhama afkayga kala baxay baa moodaa inuu kala soo baxay. Hal kelmad baan usoo fuulay oo dhallinyaradeenna inta ugu badan aan ku baraarugsanayn. Waxayna dhallinyaradu ku baraarugsanayn dowladnimada waxa la yidhaahdo dowladda dhallinyaradeenna ma yaqaaniin. Wallaahi waan u fiirsaday, ma jahli bay ka tahay, ma kiskooda iyo caqligooda ay hadlaan, ma garan karo. Laakiin inta ugu badan waxaan arkaa dowladdeena qabiiliyan. Horta inuu dowladdeena waqooyi bari dhallinyarada u hadashaa, horta qabiiliyan waa inaan ka fogaanaaniyo. Qabiilku wax uu macno leeyahay ma jirto, qarannimo uu leeyahay ma jirto, sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Haddii qabiil qaran noqonayo, dee dhulkeena maanta dhismeeteediyo kuma jireen. Horta maadeerayaalow, anigu waxaan qabaa haddaynu reer waqooyi bari nahay, dowladdeena aynu adeecano, sistamka dowladeed dowladdeena inooga mas-uula. Hadday dowladniya noqoto iyo ciddii la hadlaysa waqooyi meesha la yidhaahdo Somaliland, maxaabiista ay haysato, horjoogaha Somaliland baa lagala hadlayaa, ee ciraa lagala hadlayaa, ee isin lagalama hadlo. Innagana madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya lagala hadlayaa. Taa aynu aamino. Tusaale, foostooyinka ay bari first Puntland first riixaan waxaa ka mid ah, abti, habeenkii dhowtay qolka James lagu riixayay sheekadan waan ogaa anigu. Qol weyn baa sheekadan laga soo dhiraandhiriyey oo lagu riixay oo lahaa wuxuu u yimi maxaabiista ay dheheen waa la tooganayaa buu u yimi, saasa u yimi. Dhallinyaradeenni ma qaadanayaan, kuwiik laga caqligooda kama shaqaynayaan oo ma shaandhaynayaane, qolalkeena la imanayaan. Waxaa leeyihin waa in laga sideeni maxaabiista maadaa haysta madaxweyne iyo dowlad baynu system baynu leenahay. Maxaa kaa galay adiga? Ilaahu mi madaxweyne hadda sii wada daayo, system ayaan inagu lahayn. Dowladnimadu waa kala dambeyn iyo baalki. Maxaa dowladda iyo madaxweynaha loo sameeyey? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi saddex qof markaad maraysaan meel maraysaan madax samaysta. Maxaa sababta loo yidhi madaxda samaysta ma garanaysaan? Xigmadda looga dan lahaa ma garanaysaan? Waa in dadku kala dambeeyaan oo kala nidaamka ay yeeshaan weeyaan. Marka nidaamka aynu baynu leenahay, nidaamkeena aynu daqaadano. Dhallinyaradeennan iska ma borotika halkaa ku yar, ma siyaasadda ku yar, ma garan kara dhalinteena. Qabiilka halka aynu iska dhigno. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn iyo reer Tordheeg baan leeyahay. Waxa dhulkeena iyo deegaankeena horumarka u ahi waa inaynu qabiil ka fogaanaa, waa inaynu dowladnimadeena taageernaa, waa inaynu madaxdeena ku dabafaylnaa, waa inaynu madaxdeena afkeena waxa madaxdeena aynu ka maqla falanqaynaa, wax kale aynu falanqayn. Barnaamijyada kale aynu lagu soo tuuraya waxa weeyaan oo inta ugu badan la riixaa oo qolalka laga soo riixaa waxa weeyaan, mar kasta dowladdeena waxaa laga dhigaa wax yaroo saqiirta baa laga soo dhigaa, laga soo qaadaa oo innagana lagu soo dhex tuuraa. Ma maqlaysid? Ilaahay baan ku dhashay, maanta gabadh maanta TikTok ka ooyeysay waxay ahayd gabadh Cali Saleebaan oo buuraha Calmiska joogta. Miyaad maqasheen qod Puntland First oo hayst sita? Miyaad aragteen? Innagana kuweena waxaa moodaa marka saa qof jabdhuq dhaho in haddeer in lagu jiro black mailinka lagu jiro moodaa, markiiba waa soo wada ordayaan, markiiba qolba u furan, qabiil bay ka hadlay. Oo nin dowladnimada ay barto dadka aynu la mid noqono reer baalkiyo. Anu ma qabo. Ilaahow Firdhiyo hadduu ka tansaro soo noqdo, sow nin reer Sanaaga soo ma yihi? Caawa haddii Firdhiyo uu soo noqdo teeramka dambe iyo haddii uu shan teeram soo noqdo, wallaahi dowladnimada iyo horumarka aan gaadhaan wax kasta ka jeclahay. Qabiil aniga waxba ima tarayaniyo. Muxuu qabiilku i taraya? Muxuu qabiilna taraya? Qabiil hadduu qaran noqonayo, shalay baan meel ku miqaam iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan lahayn. Ilmaada rayaalow, aynu ka fogaano. Anigu shaarkeen qabiilnimadan waa runtii dhamme. Waxaa moodaa in lagu soo tuuro, in meel in laga soo adeegsado, in dadkeenu jahli yihiin. Wacyigelinta dadkeenna aynu badino. Dadkeenu wacyigelin ma haystaan, ilmaada rayaalow. Dadkeenu systemka dowladiyan uma dhaqmaan. Waa dad lagu yiri qaarna faysta tarbiyaba caqliyan baa loo haystaa, qaarna halkaan looga soo bahalkeenaya. Dadkeenu aynu wacyiga, dadkeenu waa dad xalaaliina, waa dad bahalka jecel. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, qodobkaan raba inaan dul istaago, dhallinyaradeenna. Anigu dhallinyarada aadka ugu ololeysa baan ahay. Qofkii iyo reer waqooyi bari haddaad doonto Diini iyo Ceergaabo iyo Dhame iyo intiina saara waa iga ra'yi duwanaan kartaan, laakiin dadka aadka ugu ololeeya baan ahay. Dhalinyarada reer waqooyi bari inaynu cuqdada baranno. Cuqdada waa important inaad baratid, wallaahi oo bilaahi oo tale abtiya.
Aynu ka fogaano tolnimo iyo harti harti iyo waxaan aynu ka fogaano. Wallahi waa important. Ninkii inoo hambalyeeyo aynu hambalyeyno, ninkii horumarkeena ka shaqeeya aynu kiisa ka shaqeyno, ninkii teenna diidana aynu tiisa diidno. Maxaa inaga naga gara hartinimada? Miyay nala dhalatay? Waxay hartinimadan waxay laga shaqeynaya. Waxaa arkaysa qaar badan oo nikinaya maalinta dhowto 1da August. Anigu maalinta dhowto 1da Augusto, 14-ka August baan u dabaaldegayay. Wallaahi Galmudug heeseeda ii baxaysay. Sababta igu baxaysay, wiilka Galmudug sharafta iyo karaamadeedu ogyahay, laakiin ka Puntland ma oga. Maxaa aniga gara marka qiyamkiisa? Maxaa qiyamkiisa aniga gara aan kor ugu qaadanaya iyo hartinimadan iyo waxaan niyo? Anigu waxaan leeyahay dhallinyaradan reer waqooyi baan ugu ololeynayaa barta cuqdadu waxay tahay. Nin kasta suu inugu maalo aynu ugu maallo. Kii caana dameeraad inoogu dhijina aynu u dhijino, kii sun ina waraabin sunta aynu waraabino. Niyo muhiimadeenu waa taa weeyaan. Laakiin haddaynu dhahno harti harti aynu u nikino calanka, waa runtiisa. Hadda ninkii markii dhowta qolka ka hadlayay, hadalkiisa ninkaan ku dirsaday wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Captain Ruush baa qolka hadlayay. Wuxuu yidhi haddii markii xilliyadii ay Puntland haysatay Sool, Sanaagna dispute area ay ku jirtay, maxaa waraaqa loogu soo qoran waayey Puntland bahalkii maalintii waa arkayseen? Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa lasoo horeysiiyey oo saa shaashadaha loo tusayey. Maxay u dhodholeyihiin? Waa yaqaan dhiba weeyaan. Horumarkeena ma rabaane, ka ummadda kale rabaan. Ceergaaba waxay ku faraxsan inay Somaliland noqotay ku faraxsanaayeen shalay. Meegaga inagula qaataan, halkan ay soo fadhiistaan oo ku qaylinayaan.